Isuga
Inaad see laga yeelayaa?
Aan yara sharaxay, suga. Waxa kaloo qorshaysan waxa weeye, horta in la fahmo weeyaan, waxa kaloo qorshaysan arrimihii MOU da Ethiopia. Horta Ethiopia heshiiskaas afgaradka kama noqon karaan. Hadday ka noqdaana dhabarkii ka jabayaan. Ethiopia cidda daadaansataana inaadan waxa weeyaan way burburisaa, ma garatay? Ethiopia arrimaheeda MOU da waxay odhanayaan waanu soo qaadanaa, waa haddii dee iyagu balaan kale aanay keensan, laakiin lama doonayo ictiraafkii rasmiga ahaa inay keenaan. Innaga waxay naloo sheegayaa in Ethiopia noqoto dalkii ugu horeeyey ama ay noqonayso. Waana muudka maad geshid. Cabdirashiidow, maxaa qaldan? Cabdirashiid, mana maqashaa Cabdirashiid?
Hello, ha.
De walaal, muudka yara gal si aan isku dhageysano.
Hey, hey.
Ma taqaana halka laga galo? Ma hurdaa? Ha, inaad muudkeena yar galo. Arrimahan MOU-da waxa weeyaan, horta kooxdani waa koox marka hore baynu arkinay iyagoo banaanka jooga oo Soomaaliya la shaqaysan jirtay. Somalilandna daacad kama aha, laakiin systemka ay u dhaqmi jireen hadda ka hor waa la bedelaya. Somaliland waxaa laskaga dhigayaa in daacad loo yahay, laakiin heshiisyadu hoos bay u dhacayaan, heshiisyadana hoos baa la wada gelaya. Arrimahan iminka Etoobiya oo kale waxaa la odhanayaa ku dhawaaqa ictiraafka, laakiin ictiraafkii runtaha ma noqon doono, ma garatay? Ictiraafkii runtaha ma noqon doono. Muuse Bixi wuxuu qorsheeyey ama uu diyaariyey Etoobiya markay noqoto dowladda ugu horeysa ku dhawaaqda ictiraafka inay soo raacaan 17 dowladood. Hadeeg 17-ka dowladood markaa waxaa la odhanaya adigu iska jooga Etoobiya, adigu nagu dhawaaq, ma garatay? Somaliland waxaa looga dhigay markaa shacabkeeda ictiraaf inay heleen, laakiin heshiisyo qarsoodiyaa jiri doona. Waxaa la tegi doonaa halkaa Jabuuti, heshiisyo qarsoodiyaa lagu geli doonaa, Soomaaliyana waa lala heshiin doonaa. Arrimahaasina waa arrimaha u qorshaysan tiimka Cabdiraxmaan iyo inta ku hoos jirta, waana iman doontaa. Iyagoo bannaanka jooga baynu arkaynay inay cadowga Somaliland la safnaayeen. Maanta iyagoo xukuumaddii gacanta ku dhigay, maxaa laga filan karaa? Ilaa wax walba waynu wada joognay, waynu arkinay, way ka badheereen Somaliland inay xankuudhahay cadowgeeda la saftaan. Way u badheereen cadowga Somaliland bay u doodi jireen, Somaliland way ka hiilin jireen, afhayeene u ahaayeen dagaalku markuu socday, Burciyo Hargeysay ka taageeri jireen cadowga. Maanta iyagoo gacantii xukunkii ku dhigay, maxaa laga filin karaa? Reer Somaliland oo yaan laidii hoosgelinin, daacad kama aha ictiraafkana, daacad kama aha. Waxaan ku heshiisyo badan oo qarsoodiina way leeyihin. Huwantana dhul ballaarsi ayay u wadaan, dhul waxay siinay aanay lahayn. Doodahooga imika waxaa ka mid ah halkaa halkaasaad iman doontaan, halkaana waad qaadan doontaan Ceerigaabo, afarta guryo ka tagtaan waad qaadanaysaan, calankiinaad ka taaganaysaan halka qorniida dhulkana waa laysla soo dhaafayaa. Deegaamo badan bay gacanta ku gelay, waana heshiisyada u qarsoon. Marka adiga waxaa lagaga dhigayaa inay iyagu wanaagsan yihiin, kuu dadaalayaan, laakiin waa lagu hoosaasinaya. Arrimahana ha la ogaado. Haddaba laba jeer baynu god ku dhacnay, laba jeer ayaynu god ku dhacnay. 1960-kii god baynu ku dhacnay oo waxeenii baynu afduubnay oo meel baadila aynu geynay. 2012-kiina god baynu ku dhacnay. Maanta Muuse 2012-kii godkii lagu riday ayuu ka soo saaray. Wax lagula dagaalamay wax kale maaha, Somalilandta uu qurxiyey, caalamkiina uu ka iibgeeyey. Maanta waxaynu markhaati ka nahay Somaliland cid kasta inay garanayso, laakiin shalay wuxuu hadal yaroo jibiya Soomaaliya dusha ay ka cuni jirtay, dhaqaalaheeda iyo magaceedana ay ku qaraaban jirtay. Somalilandta maanta markaa Muuse uu qurxiyey, waxay doonayaan mar saddexaad god inay ku ridaan. Shacabka Somaliland jecel baan la hadlaya, waa inay arrimaha ay u dhuundaloolaan, aadna ay ula socdaan. Kooxdan waa kooxdii khaayimiin tahayd ee shalay waddanka baabiiyey. Waa Xirsi, waynu garanaa title ku leeyahy. Waa Xaashiyo, waynu garanaa waa title ku leeyahy. Waa Cabdiraxmaano, waynu garanaa waa title ku leeyahy. Rag inagu cusub maaha, wejiye inagu cusubna maaha. Muuse Biixi waxaa loola dagaalamay, dowladaha ugu quwadda weynna loogu soo kaxaystay in isaga meesha looga tuuro si ajandaha ay wada leeyihiin ugu fududaado. Marka arrimaha ha la ogaado, yaan la hurdin, yaan la hadlin. Waxa weeyaan hadalka inta la iska hadlo yaan halkaa lagu kala tegin. Waa in haddii erar uu ka yimaado ama wax isdaba mariyaan, waa inaan laga yeelina meesha lagu galaa oo laga soo saaro. Ku soco markaa.
Ma hadli karaa?
Ha, cusub, soo dhawo, ku soco.
Ha, horta waan idin salaamay. Kolkaa waxaan doonaynaa inaan idhaahdo reer, maxaa la yidhahdaa, reer Wadani qol walba way soo gelayaan hadda. Waxay leeyihiin raalli ahaada, wixii hore noo dhaafay aad ha noo mucaaridina, sanadna siiya. Waxaan la yaabay sideed qof u weydiin sida lakuu mucaarido. Kolkaa waxaan oran lahaa, yacni aanu foojignaano waxa soo socda. Waxay yidhahdeen arrimaha dibadda waxay doonayaan inay siiyaan ina Biixi Yoonis.
Ha, walaal, soo dhawo, muudkeena yar gal. Madow, muudka gal. Dadkani maxaa ka wada qaldan? Markaad soo qabsataan muudka gala, deelmaa dareen. Ku soco samay.
Ah.
Amiiro, muudka gala inaad radadna maqasho.
Amiirka. De markaa dadkan maxaa ka suya? Dadkan halkay joogaan? Maxera digaagtay joogaan. Ku soco. Aa, ku soco subay.
Ah, kolka waxa la yidhi waxay doonayaan inay siiyaan. So kolkaa waxan aysa siinayaan oo dhan waa same group, wixii hore un. Waxay leeyihiin Subeera wal baanu siinaynaa, wixii waa same, dadkii un is ogaa weeyaan, dad cusub maba keenayaan. Kolka ayaa waa in laga foojignaado programka sidaad u tiri. Waxay wadaan iyagu daacadu ma aha wadanka, laakiin annaguna inaanu soo ceshano dadkeenii naga baxay. Haddaanu Kulmiye nahay, dadkeenii hore ee naga tegay waa inaanu soo ceshano. Qof walba, xitaa doqonkaaga, waa inaad adigu gacanta ku haysatid.
Absolutely.
Saasaan oran lahaa, waan ka baxay.
Absolutely, waa sidaa in pointiga la fahmo. Waxa weeyaan Somaliland, waxa weeyaan Muuse, waxa weeyaan xitaa markaad wejigiisa aragto ama nidaamka ama systemka Somaliland ay u shaqaynaysay, haykalkii dowladnimaa ka muuqatay. Waxa weeye madaxweynaha haykalkii dowlad iyo sharaftiiba ka muuqatay, ciyaal suuq muu hayn. Halkuu maanta Cero wadooyinka uu marmarayo dumarka laabta gelinaya, ceebna way nagu tahay, weji fool xunna. Waxa weeyaan adduun weynuhu dee waxaan kuri waa loo geenaya, ceebna way nagu tahay. Marka haykalka iyo sharafta dowladnimada ha la soo celiyo. Waxa weeyaan u sheega oo saxa odaygan oo waxaa ku tirahdaan, war nidaamku sidii hore maaha. Shalay waxa weeye banaankaad joogtay, habar tacandhada weyn le iyo tacandhada yarba laabtaad gelinaysay caadi, laakiin maanta naga daadhay. Waxaa loo ceeb. Anigu saaka waxaan ahaa dadka shacabka joogay eriyada, dee waan qoslay moogtay. Xitaa waxaan kala xishooday inaan muuqaal ka duuba moogtay. Waxaan sidhi balkadaha ku bilaabin. Dee waan qoslay moogtay. Xitaa waxaan kala xishooday inaan muuqaal ka duuba moogtay. Waxaan sidhi balkadaha ku bilaabin. Dee waan qoslay moogtay. Xitaa waxaan kala xishooday inaan muuqaal ka duuba moogtay. Waxaan sidhi balkadaha ku bilaabin. Ha kaabay, ku soco.
السلام عليكم.
Kaabay, ku soco.
شيخ. السلام عليكم. السلام عليكم شيخ. السلام عليكم.
Codkaa lagu soo noqonaya WhatsApp.
السلام عليكم.
Hadda ka hor waxa weeyaan imika talo bal imika soo bax buudka.
Hadda waa sidee?
Hadda ka hor waxa weeyaan imika talo bal imika soo bax buudka.
Hadda may maqlaysaa?
May, dego soo noqo, dego soo noqo, dego soo noqo.
Hadda may maqlaysaa?
May, dego soo. Eeg, eeg, reer Wadani qalbadaa jaban. War nidaamka iyo systemka inaga hagaajiya, way la yaabayin moogtay. War dee iibsami maayo, wax la yeeli kara maaha. Wax weeyaan nin la yidhi waa madaxweynaad noqotay oo dee halkiisa hore ka sii meesaya, ceeb bay inagu tahay. Eeg, hayla yaabin aniga, anigu waa idin saxaya. Haykalka iyo dowladnimada iyo muxaafidnimada anigu soo bartay moogtay. 14 sannadood baan muxaafid ahayn, markaa bahashaanu garananaa. Marka bahasha inaga hagaajiya, odaygana suud u xidha oo waxaad tiraahdaa markaad suuqa usoo baxaysaan dadka maaragta gacantuun u taag, haa, ragga gacanta ka salaan, dumarkana waxaad tiraahdaa shafka haygeline iga daaya dheh. Haykalka iyo nidaamka dowladnimada inaga hagaajiya. Kamarada duubaya muuqaalkan waa la duubaya, adduweynaha la geenaya. Ceebna way nagu tahay.
Shiina.
Waxaan ku iri, waxaan ku iri, waxaan ku iri, adigaa
Calaashanaya oo mujuq mujuqda haya.
Haa, taasaan doonayna kuu sheego, xanjada u sheeg.
Haa, ma iibsamayo.
10 midho xanjuu cunayay, 10 midho xanjuu afka margeliyey. Ya, 10 xabo oo xanjo ah.
Ha, marka iminka hadda ka hor markuu Muuse eeg mucaaradka ahaa, qolooyinkan uu inoo sii sheegay, mar wuxuu ka hadlayay xisbigan hagaardaamadiisa, marna wuxuu ka hadlay Cabdiraxmaan iyo waxa weeyaan Xirsi. Waa markuu Xirsi ka eriiday xisbiga Kulmiye, ilaa wuxuu doonayay jagada guddoomiyaha. Markii dambe uu ka eriiday Muusena waa kii damcay dowladiisa, Ilaahay Ilaahu naxariistay, inuu inqilaabo oo jilbaha dhulka ugu dhufto. Labada hadalba waan idiin shidaya, qish weyn buu ina siiyey. Maanta madaxweynuhu waxa weeye markii hore wuxuu ahaa madaxa dalka ugu sarreeya oo waxyaalo badan dee munaasib kuma ahayn inuu ka yeedhiyo, laakiin maanta waa mucaarid. Hadallo badan iyo waxyaalo badan buu inoo sheegi doonaa markuu dee mucaaridnimadu noqdo. Haddaanu noqon dee oday Somaliland oo dee sidii raggii hore oo kale wadadeedii aanu qaadin, waxyaalo badan buu keeni doonaa bannaanka. Hadalladiisii hadda ka hor markuu dhalinyarada ahaa uu biyaha tufayey 17-kii iyo 16-kii, waxaa ka mid ah hadalladan.
Xalladaynta xaashiya qorka iyo warisdhexaydxaydka, runxaseenta been iyo xasarad, xayrsuuyeelka rag xagta xafta iyo xigtiisaba ka maal oo xumbowreebka xagar iyo xangeeya uliska iyo xumur dushawsaarka sunbuu kuu qooshu dhir kuu shubay xooro dushu kuu saaraya oo cunbuu ku leeyahay.
Awdka dhoobada xagegen haama ku xadbaynta waaryaanee wadani hadda waa idinkii wixii sameeyey maantana taas. Wasalaamu calaykum.
Waqtigaasuu inoo sii sheegay hagaardaamadooda iyo dhibaatadooda. Hadallada haddaba uu ku duray hadda ka hor qishka ina siiyey ee ku saabsanaa Xaashi Cabdiraxmaanna hala dhegeysto.
Ama carabi oran jirtay.
Cabdiraxmaan iyo Xirsi, cafwan.
Darabani waa banka washtakaa waa i dilay. Ama carabi oran jirtay darabani waa banka washtakaa waa i dilay. Markaasuu ooyey, markaasuu reerkii iga dheereeyo, haddana sii ashkateeyey. Waxaanu maqalnaa madaxda wadani oo tidhaahda hebel baa waay, dalkii dib baa loo hakada. Waa yaaba shantii sane u dambeeyey labada nin ee madaxda wadani, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu tuuciyey, ee cid walba jiiday, ee meel walba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkaydu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray.
Oo Xirsi ah.
Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta caracaloor hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda wax loo qabtay iyo kulmiyo ummadda sare ka daayay. Waa fulintii ugu awoodda weynta sana. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummaddu dhaawac aad geystay ka caracaraysa. Labaadee hoggaanka la wadaagaa 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa.
Waa cibro.
Waxa liya waxa dalka xeer ka baaqday ay dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxa liya waxa dadku tabaya sharciga la isku canaananayo waa ninkii naga sugaaya inuu fuliyo. Indha adagka maalin walba wuxuu leeyahay waxbaa la xumeeyo, dib baa loo dhigay ama carabi.
Hadda ka hor waxa weeyaan hadallada iyo hadallo kale oo badan buu ku sifeeyey qolooyinka waxa weeyaan xisbiga imika maaragtay lee taladu qabsaday. Dee weligoodba khaayimeyn bahay, Somalilandna daacad kamay noqon. Waqtigoogina doorashadu waqtigeeda kuma qabsoomi jirin oo dib bay u dhici jirtay. Muuse Bixi wuxuu ku suntayey aabbaha waxa weeyaan doorashooyinka waxa weeyaan sasaarka weeyaan laba afar doorasho oo isbarka buu qabtay, muddadeediina waa uu ku qabtay, dib ugamay dhicin. Kharashkii isagaa bixiyey, cid umay keenin. Hadeeg iyagu waqtigay talin jireen doorashada xilligeedii laguma qaban jirin. Erar badan baa waxa meesha ku jiray. Midda kale, Cabdiraxmaan baarlamaanku fadhiyi jiro dee hal xeer oo keliyuu 13 sannadood ku curiyey. Maantana waa kooxdii burcadka ahaydoo waxay doonaysaa Somaliland jar inay ka turto mar saddexaad. Marka waxaan leeyahay dadka waddanka jecelow, taag looma hayo haddana 30 sano dambe inay Somaliland sii daydayno. Hadday dhacdo markaa inay aakhira waxaan kuuli ay halka aakhira geeyaan oo jar ay ka tuuraan mar saddexaadna, dee markaa Somaliland hadda kadib yaan lagu tashanne, nin walba qoobadiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa ha ooto. Saasay baashu ku jirtaa. Waayo taaguma hayno in mar walba dee nin walba uu maaragtay 30 sano intuu maaragtay markuu talada qabsado inuu meel jar ka tuuro, dee isagu xaqulqalin qaato, dilaal haado, lacag iska qaato. Ninka daacad inuu 30 sano dambe sii raadiyo, dee waqtigaa inaga dhacaya, hore loo socon maayo. Marka ha la ogaado kooxdan waa kooxdii daalimiinta ahayd. Yaan waxaan ku uri la odhan dee waa daacadda waddanka noqonayaan xilka hadday ku guuleystaan. Marka hore mucaaradnimay ka ahayd. No, mucaaradnimo kama hayn. One day Somaliland uma helin, hal maalin oo keliya Somaliland uma helin. Haddee marka maanta ma soconayso oo lama yeelayo oo aqbali maayo maanta Somaliland daacad ka hanaya. Ha ku soco.
رأيتيني إذا. اسمعيني يا هدى، ما أريده هو أن أجعل شعب هذه البلاد شعبا آمنا سعيدا، وقد اتخذت قراري ويستحيل أن أتراجع.
Hay'adda ma maqashaa?
إلى عونك كي أنجح في ذلك.
Walaal, waan ku maqlayaa, haa.
Malaha meel yar buuqa ku jirtaa.
Maqlaysaa? Walaal, iminkaan ka soo baxaa meel buuqan ku yara jiray. Ma fiicantiin?
Haa, Ilaahay geladii waa fiicannay.
Alxamdulilah.
أخي، أرجوك تراجع عن فكرة جعل كومي واحدة منا.
Alla Ilaahay, waxaan ku idhi haynaasto waa yaa dadkii, waxaan ku idhi waa la arkayaa yaa igu sawirtan maxay ahayd talo.
إذا كنت قد عزمت على أمر فسأبقى أقنعها وأقنعها حتى النهاية.
In yar suga walaalan ka yara baxa.
Haa, waa soo dhawow King, soo dhawow.
War waan dhowahay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Iyo su-aalkan meesha soo koray, waxaan rabay inaan ogaado horta guddoomiyenimada xisbiga ma wareejiyo Muuse mise waa weli?
Kuma?
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Kulmiyaan ujeeda, Muuse Biixi ma wareejiyey? Meel uu ku wareejiyey maad aragtay?
Haada sokiina kahay ku wareejiyey Burco, waxaan ku leeyahay xafladdu ka dhacday.
Wallahi muuqaalka ma arage.
Maalmo Burco u wareejiyey.
Shaqadii Habar jeclaan ahayn ama istirmay markaan aanu mudaharaadkii mucaaradnimada markaan aan ku degdegnay, shaqadii Habar jeclaan ka fudaydinna ma sada kartaan?
Mucaaridnimada cidi kumay degdegin, laakiin wadooyinka ay jeexayaan ama ay u qorshaysan baan anigu falanqeynayay, ma garatay?
Sax.
Kooxdan waa kooxdan naqaanay ee waxa weeyaan koox imika.
Inaga hadda targetkeenu waxa weeye isbahaysigaasi sidoo fashili lahaa, ma garan? Isbahaysiga ka iyo wadani sidoo alax looga jabi lahaa unba inaga target daaha dabadiisii baynu wax ka maamuli mooye. Ilama hadda kulley in bareedh aynu wax ugu mudaharaadno iyo dib u habeyn innaga gudaheena in la sameeyo. Waxaan ku odhay qaybtii cashuurta baan la saaro 35-ka sane ka socotay. Hawlo badan ba kolley inaga gudaheena inoo yaalay.